Laga dhisay lagama hadal, shaqaalihii Nairobi laga soo wareejiyey ee loo wareejiyey muxuu ahaa Muqdisho lagama hadal, lagama dagaal gelin, ekaayo dacwad looma gelin, wafdi looma dirin, aragtiya lama xambaan. Maalintii hawada lala wareegay unbaa xukuumaddeeni qaylisoo tiri ay cambaaraysa. Dee taateedii weeye tanina, qorshay kaaga baahanta iyo tallaabooyin waaweyn oo ficil iyo caqliyad ku salaysan. Ummad waliba waxaa muhiim u ah inay ka fekerto danteeda, maaha danta dalka kale, maaha danta xulufada kale, waa inay danta dalkeeda iyo dadkeeda ka fekertaa. Ummadda haddii aanad jaangoyn jihada taankeenna kasoo horjeeda ama ina dibindaabiyeynaya, waa cadowgeena. Saaxiibadeennuna waa kuwa ama waxina tara amaba horumarkeenna ku faraxsan ama muxuu ahaayey qarannimadeenna inagala aragtiya. Dunidu maanta siyaasaddu laba dhinac, laba arrimood, laba waxay leedahay laba qaab. Dagaalkii qaboobaa adduunka wuxuu keenay markii hore in dunidu hal garabba noqoto. Berigii hore dunidu laba garab bay, bariya galbeed. Waxaa jiray dowlado fara badan oo berigaa samaysmayoo dhexdhexaada oo aan labada garab midna raacsanayn. Siyaasadda, Cabdijabaarow, ama dhex baa la noqdaa ama dhinac baa la noqdaa, meel saddexaad male. Siyaasadda laba canlaynta iyo laba codlaynta ku dhisani waa cad liita. Taasina inagu maanta baadi inaynu u noqonno inooma habboona, isma leehi waynu unahay. Waxaa inooga dhow walaaladiin. Waxaan arkayey madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo Eritreyana ku marfurta, Masarna ku marfurta, Addis Ababana ku marfurta, marba hadal meel ka yidhaahda, midba mid burinayo baan arkayay. Taas taa weeye laba calaynta iyo muxuu ahaa laba boglaynta iyo waxa la yidhaahdo iyo laba codlaynta. Siyaasadda dad iyo dowlado kala duwan oo danahaaga adoo eegaya waad isku haysan kartaa. Siyaasadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle isticmaalaa ka mid ah. Reer galbeed baa jooga, Faransiis baa jooga, Maraykan baa jooga, Jarmal baa jooga oo saldhigya siiyey. Jaynana wuu siiyey, Jaynana wuu siiyey. Dayn buu Jayna ka qaatay, waddooyinkay u dhisaan, wax dantiisiibuu u arkay inuu Jayna wax ka heliyo. Kuwana dantoodii buu arkay inuu isku haysto, qolaba jeeb ku hayana dan buu arkay. Waa siyaasad saxataas. Laakiin inagu maanta waynu ka duwanna. Inagu maanta inaynu isku haysanana ma aragno. Dunidu maanta laba garaboo xooga baa ka samaysmay. Balooga barigu maanta waa xoog, waxa la indhaha laga qabsan kara maaha. Balooga galbeedkuna wuu jiraa. Waxaan anigu isleeyahay maanta meel dhexe inagu istaagi mayne. Waxaynu danaha wadaagnaa waa dowladaha Carbeed ee maanta aynu deriska nahay, badda cas aynu wadaagno. Waxaa ka mid a Imaaraadka, waxaa ka mid a Sacuudi Carabiya. Dowladaha danaa iskaga keen xidhan. Dowladaha kale dee deriskeenaana danaa iskaga keen xidhan. Mid waliba intay dee inoo soo jirto waa inaynu iyana naqaanaa. Maanta danteennu waxay ku jirtaa bariga kuma jirtee, galbeedkay ku jirtaa. Dowladaha reer galbeedka ee Maraykanku maanta ugu foolaadka u yahay ayaynu maanta iskaga dhownay kuwa bariga. Shiinuhu waa kuwa maanta qarannimadeenna dee la dagaalamaya. Maraykanna iska caashiqi mayno, isagana guulwadayn mayno, laakiin maslaxaddeenna haddaynu ka aragno sida muuqatana maanta uu Maraykan ka soo noqday aragtidii One Somalia policy, aragtidii ahayd Soomaali mid ah inay la macaamilaan, gunteediina ay soo taabteen. Waxaan qabaa inaynu aragtiyaha noocaasa dhinacaa xoojino, wax wada qabsano. Somaliland waxaa ku taal meel marin muhiima bay ku taallaa. Ilaahay baa ku mahadsan halkaa ina dejiyey. 850 kilomitir ayaynu ku leenahay badda cas iyo gacanka Cadmeed. Waa maanta dunida meesha ugu xasaasisan, ganacsiga adduunka boqolkiiba uu maro 30 ku dhow, ee muxuu ahaayey marinka ugu sahlan ugu dhow, kaasaa Ilaahay ina dejiyey. Marka kaana saamayntiisuu leeyahay, bilaashna ku bixin mayno, cidna iskaga caashiqi mayno.
Waxa weeye waana inaynu kaadharkeeda isticmaalnaa, danaynu iibinaynaa. Somaliland wax wanaagsan bay qabsatay, dunidu kuma abaalmarin wixii wanaagsanaa ee ay qabsatay. Abaalgudka maynaan helin, laynaguma aqoonsan, interesteenaynu iibinaynaa. Waxaanan qabaa capacity iyo awood baynu leenahay inaynu iibino. Dunidu waxa weeye waa supply iyo demand ganacsiga dunidu, siyaasaduna waa sidaa, waa baahi iyo muxuu ahayey iyo baahi kale. Markaa Somaliland fursad fiican baa ii muuqata maanta in layna aqoonsanayo. Waa kuwa dee Maraykankii, dalkii dunida ugu dhaqaalaha badnaa, ugu xoogga weynaa, gartay inuu ku khaldamay aragtidii Soomaali weyn, Soomaali mida, ee uu garwaaqsaday dee marinkan xasaasigaa inaanay Soomaaliya maamulinayn, inagu maamulo buu garwaaqsaday. Waxaa marinkan isku hirdeeya bari iyo galbeed, inaguna cidda aynu wax wada qabsano ee muxuu ahayey danaheenna inoo xoqaysa ee inoo fulinaysa ayaynu wax ku darsanayna. Markaa meel dhexe istaagi mayno, barina waynu kala fognahay. Maanta galbeedkaynu u dhownahay, dalka Maraykanka uu maanta foolaadka u yahay. Wadamada Carbeedna anigu waxaan aaminsanahay aragtidii One Somali policy ee dalalka Carbeedna wax badan bay iska soo bedelaya, waayo aragnimo iyo
Gudoomiye, waad saxanta. Waxaa kalena doonaya inaan ku weydiiyo, hadalkaaga waa sii wadan doontaa. Waxaa soo hadal qaaday arrinta Maraykanka oo muddooyinkii ugu dambeeyey dee Somaliland si weyn uga taagnayd iyo Soomaalidaba oo aada loo hadalhayay. Maraykankii maantana golihiisii wakiiladu waxa uu ansixiyey guddi hoosaadkii arrimaha dibaddu xeer wax kabedel ku sameynayo oo Somaliland iyo Soomaaliya laba u kala saaraysa. Haddiiba Maraykankii hadda dee u soo jeeda Somaliland in uu Soomaaliya ka saaro oo uu toos la macaamilo, ma ku talin lahayd in dee waxyaabaha danaha Maraykanku doonayo ay ka mid tahay in dekeda Berbera laga siiyo saldhig in la siiyo, ma ku talin lahayd adu?
Cabdijabaarow, nolosha iyo siyaasadda waxaa saldhig u ah, sidii aan xusay, dano. Waa dano la wadaago iyo dareemo la isku darsado. Waa intaa. Waxa weeyaan waa dhab, dowladda Maraykanku waxay ka gungaadhay siyaasaddii ay qaadatay dowladdeedii Demokraatka ahayd ee uu hogaaminayay Obama, Hillary Clintonna ay wasiiru khaarijiyaha u ahayd. Siyaasaddaasoo ilduuf ahayd oo ay xilligaa qaateen oo walaaladeenna Soomaaliyana hiil u noqotay oo ay ku aqoonsadeen oo ku ictiraafeen oo kala guuradii intay kaga saareen wax walba ay siiyeen. Waxay gunta soo taabteen inay haan gun la dhaaminayeen. Waxay gunta soo taabteen badda cas inaanay maamulin Soomaaliya aynu inagu leenahay. Waxay soo taabteen inaanay territorygii Soomaaliya la odhan jiray ka wada talin. Waxay gunta soo taabteen ilduufyada iyo khaladyada. Marka waxa weeyaan waa ku bogaadinaynaa inay garwaaqsadeen xaqiiqada hortooda taa. Waa waxa weeye diyaar bay Somaliland haddaynu nahay inaynu wax la qabsano. Waa sax, waa aragti saxa baan u arkaa. Waxa aynu wada qabsanaynaana waa inay noqdaan dana siman. Maraykanna danuu leeyahay, gacanka baddan cas wuxuu ka ilaalinayaa China iyo Ruush iyo isbahaysiyada xoogga bari ka samaysmaya. Dee inaguna waxaan doonaynaa aqoonsi, waxaan doonaynaa dhaqaale, horumar, ganacsi. Markaa danaha Maraykan qura fulin mayno, waa in Maraykanna kuweena fuliyaa, inanaynu kuwiisa aqbalnaa. Waynu isku danaysanayna, noloshu waa isku danaysi. Haa, waxaan aaminsanaya inaynu isku danaysano, isku danaysi siman oo dheeli tiran oo aan ahayn mid aan sinayn baan aaminsanaya inuu Maraykan la yeelo. Waana qabaa in dekadna inaynu soo dejinno, degsiimada iyo waxaynu siinaynaana bishardi waa inay danaheena ka turjumayaan.
Waaye gudoomiye, aad baad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa in ujeeddada spacekeena aynu gallo. Qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya ee hadda ka dhaxaysa de waa mid dabcan dee muddo dheer soo jirtay, adiguna jawiyo kala duwan iyo marxalado kala duwanna soo martay. Dabcan de adiguna waxaad noqotay Xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo waxaad ka noqotay mas-uul xilal waaweyn ka qabtay oo Somaliland iyo wadahadalada iyo halkay marayeen iyo howlaheedoo dhan xoogaal u ahaa. Waxaa doonayaa markaa inaan ku su'aalo, bal hadda muddooyinkii u dambeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya tallaabooyinkan ay qaaday, hadday tahay mid diblomaasiyadeed, hadday tahay maamul ay ka samaysay dhowaan gobolada bariga, gaar ahaana gobolka Sool berigiisa, bal arrimahaasoo dhan markaad qiimayso dagaalada Soomaaliya wado, maxay kula tahay adiga? Aragtidaada ku aadan muxuu yahay?
Waxaan aaminsanahay dagaalka qaawan ee maanta dowladda taagta daran ee Xasan Sheekh ay ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay mid aan iyagana maanta hadday garasho badan iyo guurtinimo ay maanta ku odoreysayaan wax aanay dani ugu jirin, miday ku habsaamayaan, miday danahoodii kala ka luminayaan. Somalilandna inaanay waxba kaga qaadin baan aaminsanahay. Maraan dhegaysanayay ra-iisul wasaarahooda hadal warbaahintu ay meelaha ay dhigdhigaysay, Xamse wuxuu sheegay intii dagaalka Somaliland ay ku maqnaayeen in ay dagaalkii Al-Shabaab dayaceen. Nin weyn oo dee xil weyn daldhanka haya ayaa qirtay. Maanta gurigoodii iyo caasimadoodii ayaa cashuur laga qaadaa. Cashuurtay qaadaan ta Al-Shabaab qaataa ka badan adduunkoo dhamina woodi. Kambalka magaaladana ma xukumaan, magaalooyinka gobollada ay xukumaan iyo maamul goboleedaday sheegayaanna maanta Bay iyo Jubbaland iyo maamulka ay u bixiyeen Koonfur Galbeed midna gaari kuma galaan. Waxa lagaga degaa waa diyaarad. Jubbalandna maanta dee gacantaba ka baxda, Puntlandna xaalkeeda weyloogi. Meeshii ay joogeen intii ay islahaayeen ay dastuurka u samaysteen ay isku dhebdhebiyeen bay maamuli kari laayeen. Markaa xaasidnimo iyo xin iyo xasarad ayuunbaan iyo hinaasun baan u qabaa dad ka go'ay oo dal gaaran oo ismaamulay oo ka magac weyn oo ka maamul fiican oo aan dunida iyagoona waxba tarin iyagu wax qabsaday inay ku habsaameen waa kuwaa deeqirtay. Markaa waxaan qabaa dibidaabyada iyo duulaankaa ay qabaan ay wadaan wax alla waxay kaga qaadayaan Somaliland ma jiro. Waxaan ka xumahay, addakiyu yatacallamu min alkhata waalqabiyu yukariruhu bal wayudaaficu canhu. Qofka caqliga lihi khaladaadka hore uu noloshiisa galay ma soo celiyo. Arrintani waa arrintii dowladdii Soomaaliyeed ee weyneed ee Maxamed Siyaad Barre hogaaminaya ay gashay, iyadoo ka xoog weyn ta maanta Xasan Sheekh oo dalkoo dhan gacan ku haysa ayay khaladkaa gashay, kumay macaashin. Waxay bixiyeen halkudhig lo odhan jiray "Hangaraarac lug uma dhitiyo", oo macnaheedu yahay bulshada Somaliland oo markaa la odhan jiray gobollada waqooyi waxba ma noqon karaan, la-aantood Soomaaliya way jiri kartaa. Iyagoo shana ayay Soomaaliya dunti oo dadkii muxuu ahaye markii la isdilay dee way muquurin kari waayeen bulshada Somaliland ama bulshadii markaa reer waqooyiga ay ku sheegayeen. Maantay ka itaal darayeen, waxba Somaliland ma yeeli karaa. Waxa uun xaqiiqaa waxay kaga mashquulayaan tooday kaga mashquulayaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa tiisaba daryeela ayaa tu kale ku dara. Wartoodii bay daryeelan kari laayihiin. Wata cashuurta waddankoodii maanta in ka badan ay qaad cashuurta Al-Shabaab laguma safaado. Wax xoga loogyahay international communitygaa qora, iyagaa ka warrama, laguma safaado. Laakiin tooda waa la tuugaystaa, bakshiish yar baa usoo baxa un, waayo maamul fiican baanay dhisan. Dalkoodiina maanta ciidamo shiiyaa jooga. Marka waxba Somaliland kama qaadayaan. Waxa weeyaan waa waxa weeyaan dowladda taagta yar wax alla waxay Somaliland ka qaadaysaa ma jiro. Somalilandna way jiri doontaa. Somaliland waa xaqiiqa jirta, way horumaraysaa, indhahoodo shana ayaa la aqoonsan doonaa, waxna ma yeelayaan Somaliland.
Waay guddoomiye, dee dhowaan sida aynu la wada soconno dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ra-iisul wasaaraheeda Xamse Cabdi Barre waxa uu yimi Laascaanood. Waxa uu sheegay in maamul ay u aqoonsadeen.
la yidhaahdo Waqooyi Bari. Sidoo kalena dee waxay sheegeen in maamul dhis ay sameeyeen oo dabcan ay deegaano kale oo ay ka mid tahay gobolka Sanaag oo kale iyo qaybo sida ay sheegeen gobolka Togdheer ka mid ah in maamulkaas uu koobsanayo. Bal arrintaa ka warran.
Cabdijabaar, oo arrintaasi dee waa cadaawadaha iyo duulaanka iyo aan dee gabashada lahayn ee Somaliland dowladdaasi ku soo qaaday ayay dee markhaati u tahay. Somaliland waa qaran jira oo xuduudo sugan leh. Waxa weeyaan bulshada dhexdeeda, bulshada Somaliland way dhex mari karaan, waxaa dhex mari kara ummadda, waayo dad dee ma nihin macsuuma. Waxaa bulshada dhex maray walaaladeed reer Laascaanood waa wax aynu ka tashan karno, waa waxaynu xallili karno. Wax ka weyn baa hore bulshadaa u dhex maray walaalaha ee ceelka iyo cawska wadaagta. Wax ka weyn, dagaallo intaasoo sanado socday, kumaanku ay ku dhinteen ayaan.